Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan bulshaweynta caalamka oo idaysadoyto meel walbo idinka ka sugantaan. Waa mar kale, waa barnaamijyada SBTV iyo Mukhtaar America ee kusoo dhawaada. Maantana barnaamijka anaga siin ka targalni ayaa may kamid ee daawadayaala may faa'iida ka jirta dadka qurbaha ku noolyan, khaasatan ba waqooyiga America amaba dalkan Maraykanka. Faa'iidada doorashada ka dhiyaasa ee dalkan Maraykanka dadka Soomaaliyeed ama dadka muwaadiniinta reer ayan citizen amaba ayan dadka dhalashada dalkan Maraykanka haysadan, doorashooyinka ka dhiyaayan ee dalkan Maraykanka, faa'iidada ayay ka qaban waa maxay? Taas ayaa falanqay doona barnaamijkayna maantana. Waa sidii horaanba ninka barnaytan aniya siinsa jeediye oo ahna Mukhtaar America, telefishinka caalamiga Somali Bantu TV, stuudiyaha hekiyaala ee dalkan Maraykanka. Haddaba doorashada Maraykanka, sidii la socotan, sanadkan waa sanad oo eed eed xasaasiyan aya, xasaasiyan ay markii aan siin leeyahay waa sanadka oo eed eed aan ka dhib badanya amaba welishaba lan aragna ayaa xaaladda doorashada Maraykanka saka aadisinti amaba soko toosti. Walaalayaal ama dadka idaysadooya oo qiimaha iyo qaayaha leya oo meel walba oo daysadooya, horta barnaamijkaneeto oo dad badan ayaa anfaha doonya. Kaliya ma aha ee dadka muwaadiniinta ee ku noolyan dalkan Maraykanka oo sharciyada amaba dadka citizenka ayan qabale ma aha. Meel walba adiga ka suganta, haddii adiga ka ata muwaadin amaba dhalashada dalkaasi adiga haysata, sidii aniga dastuurka inta badan farmoy may waa in adiga un oday taha madaxda cusub oo dalka markaasay hogaami doonto. Laakiin wadamada kale marka maanta in anaga ka hadalo marabo, may rabe khaasatan dalkan Maraykanka yaa raba inaa ka hadalo. Sidii anaga la socona, dadkeena Soomaaliyeed, Soomaali Jareer iyo Soomaali Jalacbo, meel walbo ayaga ka noolyaan, khaasatan ee dalkan Maraykanka, may muhiim ata in ayaga ka qayb qaadanaan doorashada ka dhiyaas ee dalkan Maraykanka, waayo ayaga ayaa andan ah caruurtiyo iyo mustaqbalsho iyo owlaadiyo ay tinsho damba. Sidoo la socotan, mararkii oo doorasho la deero sanad walbow, markii oo yacni xilli doorasho la qabanqaabayo ama la deero, dadka shacabka ayaga hundurooyan waa in ayaga ka kahan hundurmada, waa in ayaga isburaarujiyaan. Arrinta tan may socotee dadka Soomaali Jareerta iyo Soomaali Jilacda, waayo sidii la socotan hadeertan amaba kasabilaaw doorashadii inka dambeyti oo ahaay madaxweynihii hore mudane Barack Obama markii ka degaay ay la wareegay xilka mudane Donald Trump oo 88 markaasay adduun weynaha masqanta iskala qabsadeen oo isdhexgal oo aada iyo aad aan ahayna masqanta in isla galeen. Khaasatan weliba 88 ma insaamahaytay arrinta tan dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed iyada aan qabsatay, waayo dadka Soomaaliyeed number one may eena dad Afrikaan ah. Markii Soomaaliyeed ana kaleeya waa iska jir ee dadka jilacda iyo jareerta, Soomaali jilacda iyo Soomaali jareerta kuwada waa iska dhan dadka Soomaaliyeeda lasla dhehe. Number one may eena Afrikaana eh, number two may eena dad Muslimiina eh, number three may eena dad Soomaaliya eh. Marka intaasoo dhanba may way laka nacbanahay macnaha doorashadan Maraykanka inka dambeyti ka dhiyayti oo hadeertaan amaba xisbiga hadeertaan hogaamiyoy mayla shalkase xisbiga Jamhuuriga iyo xisbiga Dimuqraadiga lan shalkase. Marka labadan xisbi waa xisbiga markaasay hadeertaan hogaamiyo Jamhuuriga amaba Republicanka oo dhahayan, waa xisbiga markaasay iyo waa mudane Donald Trump. Xisbiga maywa waa Dimuqratic ama aan dhehe Jamhuuri wa oo Republicanka lankasaw. Marka xisbiga kale oo markaa la tartamooyo waa sidii horey ku hogaamiyay madaxweynaha mudane Barack Obama ku hogaamiyay, hadeertan ay la tartamooyo sanadka kan ee 2020-ka oo markaa doorashada marka madaxweynaha xilka qabada doonyo sanadka 2021-ka ay nagada doonyo we ma Trump nagsado doonye mase ninka kale la tartamooyo Josh Biden oo Joe Biden lankasawe. Joe Biden mayway waa madaxweyne ku-xigeenkii horey.
Oo ahaay Barack Obama ayaa hadeertan madaxweynaha dalka Maraykanka oo la tartamo mudane Donald Trump oo kala tartamo xisbiga ayaa asiga nagada doonya. Marka Joe Biden waa madaxweyne ku-xigeenkii horey ee mudane Barack Obama oo hadeertan ay madaxweynaha rabo ina asiga nagado oo kala tartamo mudane Donald Trump. Haddaba ninkaas mayway Joe Biden waa xisbiga Dimuqraadiga. Haddaba may ka shal duwan yan way xoogoor cashar yar yarow in aftiiniyo dadka inta badan siyaasadda an ka dheerayayna amaba doorasho wali ata macnashaba an kasayna yaa rabo in hal ila mool ka dhaho. Dadka dimuqraadiyada inta badan sidii aniga ogsogna may jecelyanaa dadka danyarta ayaa dantiyo inta badan fiiriyaya. Dadka danyarta markii lakaleeyahay may way Maraykan horta dadka inta badan hal way, dadka dhanba sida aniga un la socona hal way, equal way dhahayaan. Marka haddii aad lacag leta iyo haddii lacag lahaynba, wadanka Maraykanka dadka inta badan same way. Macnaa may way qofka haddii lacagta lay iyo qofka lacagta lahayn, ilan gaariga asaga ka socdo korto, haddii uusan manin ijaarad korto, haddii asiga manin gado korto. Macnaha macnisha mee adiga maalqabeena leta, laakiin may liska afdhaafay meelan siyaasi iyo aqli iyo deganaashi iyo wahfahan yaa liska shaldhaafay meelan. Marka taas waaye anigu aan ka dhedheeradayna may raba ina sifayla aftiiniyo. Dimuqraadiga waa dadka inta badan qaxootiyada ogolaadayaan oo eed iyo eed injecelyaan dadka markaas hataa muslimiinta yani aan ka xadguduwayna dadka inta badan yani waxyaabo badan hadda wadanka dadka eed iyo eed yani danta yar eed iyo eed an daryeelayaan ya. Marka laakiin ayaga may kasoo horjeedana dadka lacagta leh. Haddii aadan lacag leta, dadka dimuqraadic makiin roony way. Macnaa sidii anaga nafarooy amaba nabarooy waxyaabaha labadan xisbi ka shala duwan yahay. Marka dadka dimuqraadiga xoowar higa ka gaabsaday iyadoo faahfaahin fara badan oo dheeraadna sii jirta, laakiin in dadka Republicaanka aan gudubeba, dadkan Republicaanka hataa faahfaahin badan maba kinka baahanyanba. Aragtan xiliyadii Trump qabadi ayaa casharkin ata waa aragti may dhahay dhuhuto ma arag koro dhahay dad Soomaali ma itus koro muslimiin nacabanya ba dhahay waxyaabo badan. Laakiin ayaga xoogor may ka faylanyana sidii anaga la socono waana ka dareemi korno oo yani dhaqdhaqaaqyada isbedel doonka ee inta badan ayaga ka aragnay may way meesha ayaga talada ka qabadan hanuun shaga lahale. Waayo dadkan may way Republicaanka dad bees masasiyan ayaga shilin le macnaha ciira qaadada iyo walaa aame fadhiyaade ma ayan. Ayaga dadkan shaqaysadaas saaxib may balan dhowta in caafimaadkoo jaran, may baan dhowta in yani dadka food stamp-aha dhadhahayan raashinyadan oo sana bil walbo markii dhammaadan la sisiyaw. Dadkan inta badan mamnuuc way may leena wadankan ninku koosan kadibna lacagtii aniga dowladda on dhur fadmiya beenbeento ka aamasa miya? No, dadkan sharciyo saasa in shaqeeya. Waa xisbiga hogaami doonya madaxweyne Trump marlamay ka naqsado fadoy. Mar kale haddii ana kanagado xoogo yarna aftiiniyo mudane Joe Biden xisbasho waa dimuqraadiga eh, dadkaasay ciirta ogolyan ayaga sidiiba dad masaakimiin inaan ka kaalmeeyan leba fadaayan kasteed ya. Marka ayaga qaabkaas leba isha shaqeeyayan yar iska caamas tartiibta iska duudaas iska daangaysadaas tartiibta abaaka saasaan badan yahan ayaga ma dhib badan yanba. Marka labadan xisbi casharada aniga ka aftiiniyo fadaaya waa sidaas ayaa ka shal duwan yahan. Marka su-aala yaala may way dadkeena Soomaaliyeed, Soomaali Jilac iyo Soomaali Jareer, ma codeeyan inta badan, khaasatanba dadka Soomaali Jareerta inta badan aniga sidii iyo lacagta. Waayo hadeertan dad yow fara badan ayaa citizen nagadi. Marka bahashan may la dhahay oo certificate-ka ee amaba dhalashadan adiga lakasasiyooye markay idinka ilan faraxsanta maalintaasay maalintii dhalashada adasa qaadatay an American citizen nagadi lata faraxsanta, laakiin ayaga farxadaas ayaga qaban may kila rabana doorashadana ka qayb qaadato. May ma aragnay markii aad doorashada ee warqadaas lakasiyo foomkii oo laka register gareeyo iska register gareey ka dhahaya ma aragnay. Laakiin dad iyagu fara badana markaas le warqada le halkoo mar Ilaahay gacanta Ilaahay insgeliyo dhahayan, kadibna warqada meel baa laka hilmaamayba. Doorasho mal ogyo wixii macnasho mal ogyo wixii wadankan kusu kordhiiso mooy mal ogyo. Waxaasayto adii dan makin at maay meela adiga deganta amaba gobolka adiga deganta ama magaalada ada deganta doorasho ka dareerta.
Macnaha doorashada hangmalaytan keliya ina aqalka cad leh ka socoto oo madaxweyne le ina la doordoy hangmalaytan. Iskuulaadka doorasho galaayan, dhanka amniga kasaasan, macnaha dhanka oo booliiska higshe doorasho dareerta, macnaha jiifka booliiska tala bedele. Ninkii horay haddii macnaha ciidamada hanuunba amar insa si jiraadayna oo ciidamada hadda sidii la socota Maraykanka hadda dada iska dadilooyan aragtay Maraykanka xaaladda hadda barakamaleeya maroyta kaste, waayo meel walba aragteen waxyaabaha ka dhigo siba may eed eed lan faquuqoya dadka macnaha Afrikaanta ayan wixii Afrikaan midibsho dhanba, macnaha Afrikaan ee midoowinyi dhanba mayoy midibta koora la saaroy. Ilan hadda Maraykanka mayoy midibta koorada dadkan Asiyaanka oo maanaa kasa jeedan meesha Asia iyo meelahaasay hataa la midabta koorayo, dadka Spanishka ay la midabta koorayo. Ilaahay kinronya waxiba macnaha xoogo biranyaba oo cadaan rasmiba aan haynaba la midabta kooroyo. Midabta koorkaasay oo marka inta badan qarsoonaad jiri, laakiin adeertaan banaanka soboho gali. Marka waxyaabahaas oo kala kamid ay in adiga iska kalafto in adiga doorashada ka qayb qaadato, waayo wixii kiindan ay adi ogsunto. Ilan meeli ada roogto maylaka yaabe food stampada si faylamaan qaadayna, ama maylaka yaabe iskoolaadka maanaa faquuqiya ka dareemayti, ama maylaka yaabe dhanka isbitaalka ama dhanka caafimaadka faquuqiya ka dareemayti, nidaam fayla maxlayna. Marka haddii doorashadaada ka qayb qaadato, macnishe ma ee ninkii aad horay haayay oo dad xun haddii haayan maamulye in asaga ka naqsato ma eh. Sharaxanyan waraaqada haayanta, waraaqada xoogor tusaaliyada siin kututusiya, laakiin sheekada xoogor sii wadwadadaana, kadibna waraaqada gadaala siin kutusi doonya. Marka horta saasa macnaha doorashada muhiiman ata, macnaha mayway sidaan kasiin sheegayba dhanka iskuulka, dhanka caafimaadka, dhanka shaqada. Macnaha haddii gobolka shaqa la'aan jirta, hadda chance king at maylika yaabe nin walbo sharaho asaga newska ina la daysado way wixii asaga qabadaw, wixii asaga dadka macna sun kordhiyow iyo waxyaaba asaga an qabadayn dadka mayway wali qabadaayan sheegayan, wixii ma qabadaayan sheegayan, wixii ma qabadaayan maylika ogaada kore wariyaha waraysade. Matalan ningaada doorashaska sharaxi ani maanaa waraysa ka qaadoy, marka ana lamada meelba waraysade adada way shar adaway oo I mean dhati ana madaxweynaha dalka ya nagado fadooya dhatay, macnaa matalan madaxweynaha dalka Soomaaliya ama la nagado fadooya dhatay, dadka heer Soomaaliya ma in qabato fadoyt? Su'aal way soo maha taas. Okay, asaga hadale hadale wixii hadal dadbanna reebade, wixii hadal uusa sheeg koro dadka sajiidi korna sheegay qofka soo maha. Okay, isla qabna may ada haddeertan ka gaawido fadoyt waa su'aal. Ilan ninka inkastoo inka jawaab korayna, laakiin ana may muhiimaday ate shacabka wixii oo yacni raban ninka inaa wareysado. Marka dee ilan ninka haddii madaxweyne ayay ka dhahay, okay, iskuulaadkii free siinka dhikay, bees hadda kadib macnaa mala siinka qaado, caafimaadka okay siinka dhikay, caafimaada xalaasan, food stampiga badiye, kashka ab dadkii kashka qaadooy reach out dhahaya mada badiye. Haddii ninka dhaho galo unan iska saana kastay, waayo dadkayna inta badan reer family way, caruur yalayan oo dad badana ka xiriira. Marka waxyaabahan oo kala danoogayn waa inta badan sidii anaga la dareensanna. Marka doorashada waxyaabaha ka duwanta ama bakinka caabi korta waxyaabahana kamid aya hasii ahaato. Marka may nguduwa fadooye waraaqadaha ayaa hadeertan laskasidurooy doorashadan wadanka Maraykanka sanadkan ka dhihi doonto. Waa tii horey tuku duwan way. Markaan siinlay may waaye waraaqad le macnaha nin walba boostada lankasiduroy kastana. Waraaqadan mayna lan weelay, waayo dhe hadeertan corona yaa jira, doorashadii oo macnaa meel walbo ninkii ka register garaysanyo oo macnaa qaybtii adag ka tarsanta. Ilaan haddii aad magaalo deganta qayb ka tarsanta jira ada, macnaa xaafad xaafad way kasteeda, xaafad hebel may ka tarsanta iskool hebel hebel, saas way macnaha sidii aniga un ogsoona. Marka tii laska dhaafi may laska afrahay in warqad macnaha nin walbo min yalanka diro. Markii warqadda la keensa diro, marka admay koo go'onta waraagta saanaan agta si fayla indaysada waraaqada yaa gudaha ka dhex jirta, waraaqadaasay gudaha ka dhex jirta kasaasan intii qofooda doorasho kasa qayb qaadati kasaayan.
Waraaqadaha intii qofooda an ka qayb qaadanana kolen tusaale yara ku tusiya waraaqada ani haaye saan amal way. Waraaqad may ka dhex jirta bakshad, bakshadana ka dhex jirta tan iyo may kaloo ka dhex jirta iyo waraaqada sidii haddan aragoytan oo greenka ata miya musha ama cagaarka ata yaa ka dhex jirta iyo waraaqadii oo adaba ku doorad lahayti oo doorashadii dhanba way saas amala ata kastana hadda maraw ina siintuso macnaa may way tan aragoyta confidential way ama already macnaa qof odeey way kastay bator fadoytata diyaara at fahamtee muday. So marka maylikinka baahinye dhibac dhibac madoowa lat qofki ada ka heli walqabadshe safanyan. Qaybta madaxweynaha waa qaybta koowaad waay saas amala safanyan. Marka maraw inaad siinto siyo tan macnaa may way already waa sidii siin sheegi lamada madaxweyne sharaxanya Trump iyo Biden way. Marka qof alla qofkii oo marka adaga Ilaahay kinronya doorato fadoyta daruuri ma ina dadka la wadaagto, waa sir tan. Koleyto safanyan madaxweyneyaasha si faylan in iska hubiya wana Trump iyo Biden lamadiyo si faylan iska shal hubiya siinka hoos bane. Marka calaamad galan midow oo kaloorad kaloorad oo galan midow hanqaas midow eh saas amal aragoyta oo midoowanta arago kortamade saas amala macna hortiya saas kale dhikaas saasa kale dhikaase madaxweynigii aad rabta dhag Ilaahay kinronya badanyan. Governor waa mid dadkan anaga hadda Soomaaliya dhahoyna madaxweynaha maamul goboleedka oo kale dhahoyna ma aha madaxweyne iyaga may eena governor. Governor may way garnatoor way, waa ninka markaasay hogaamiyooy maamul goboleedka way kastana. Governorka waayo muhiima king aya waayo magaalada ada deganta ama aan dhahayn gobolka ada deganta, haddii Texas deganta, haddii Ohio deganta, haddii Washington deganta, haddii New York deganta, haddii Vermont deganta iyo meel alle meeli ada deganta Maraykanka, gobolka adiga deganta governaha markaasay la hooseedoyo asiga waayo muhiima king ata taas. Lakiyaawo macnaha governorkii oo horaan siin saaranaay in macnaa ciir dhanba an bixiyayna kasteed ciir ciir nan an qaado ma jecel ana in la shaqaysado faday haddii laka dhaho iyo haddii laka dhaho dhatiyoba macnaha hi aniga may way ciir le hanuun jecel bihiyo fadooy shaqada dadka ha ka neebsadan yaa shaqaday mee aniga adi dankiingad sooma. Marka saas daraadiya muhiim way qofka macnaha een walqabadka ama danta adiga adig kiinga daran bedeladaas ee kii horay haddana sanagado mi aha haddii mar kale aan ka doorado la dheh ad abaakaa kin yaala taas ko kale macnaha bedeladaas. Marka saasa macnaa muhiim ingata doorashada. Ilaahay yaa kinroonye iskuulka haddana anaga markii Soomaaliyeed ana ogsuntan dhibaatooyin fara badana qabna. Number one, af Soomaaliya ku koodan, af Maymay, af Maxaaya ka shal koodana. Marka dhiba noo ay luuqadaha iskuulaadka dadkan toosanta waayo luuqadan ka dhaladan ayaga luuqadan ka dhaladan haddana iskoolkee laka barooyo eeda faylanta. Marka dhanka iskuulka eeda eeda macnaha dhibaatooyinka qabaan dadka maxaa i maygabo waayo may aragaase maamadiya marka inaanshe is afaham waayin macalimiinta iyo iskoolka lanka weeri waxyaabaha marka dantiya eta qof unka hadala waan baahanta turjumaanyaal. Wallahi hataa haddii macquul eta hataa eeda eeda aan faylahayti in yacni luuqadooyinkayn hataa iskuulaadka haddii lakus kordhiyaynin in lakus kordhiyo waayo aniga nin fududaada lahayti waxaasoo dhanaya macnaha macquul ay ilan danta way walaan. Marka xiliyadan waa janis, waa xilli waqti oo Ilaahay kasamarsiiy waay. Marka mailan baahanye inaad ka qayb qaadato maayna aan waraaqaday dhalasho in yaalase doorasho kan ana ma qaado boosada meel ay gashan ubkaas kiiga game iyo weelo faa'iida ma taas waa taas. Haddii hore un kasii socodno badanyan marka mase kooba koro wal kasta maamul goboleedka ahayn governatorka higeenka Ilaahay kiroonye ama treasurerka kasaasan qofka xisaabaadka dad gaarjo macnaha waxaan xisaabaadka macnaha dee gobolka nin xisaabiyaha aan qaabilsiin jira sooma treasurer ahaan lambaahinyo Ilaahay kiroonye secretariga state macnaha qofka macnaha waxaan dhan ada wixii danta eh adig kiin hoonta haddii fadoyta kaboodas haddii aad madaxweynaga le fadoytan adaway haddii governorka le fadoytan ada lewe laakiin ayaga may way wal kasta kiinsa daraayan waraaqadoon kastay marka kiinsa daraayan ayaga. Ilaahay kiin roonye dhanka amniga eeda dhibaata anka qabna anaga Maraykanka khaasatan bahadeertan dadka Afrikaanta sheegdaayan dhan meel walbo uu kasamagna Ama Soomaaliya ku kooy haddii fadaas, ama Nigeria ku kooy, adi Kenyaala taas. Inta Afrikaan kulli hal le laka dhiki kastay. Marka dhanka jiifka booliiska waxaas dhan la bedelooye. Marka ninkii ada kiinroonya ama xaafadii ada ka tarsanta naftarshaa may way shaksan shakshan dhahaayan kasaasan doorasho xaafad qaxootisa degnaada jirtan. Yani xaafad leader way waxaan dhan ninka ada fadoyta bedeladaas ayagaba badan yahay. Marka xiliyadan oo kale xilli oo news hanuun la daysadaa way, xiliya oo newska afka ka baxaw wixii ada fahmaas eeda lan daysade may dhe wixii ada kiin daran ya eedi eed macnaa lan ogaado lan baahan. Marka insha Allah anagana ka dadaalana, haddii anaga ka TV ahaan et in anaga eedi eed dadkayna shacabkayna in anaga qayb liwax le in kala qayb qaadano dhan walbow dhanka dadka Maraykanka alaada in ayaga kala talino weli dantiyo ah noo go-anta taas. Marka insha Allah markii aad dhammaysato haddaba waraaqadahana lama nooc way ama saddex nooc nagadan laka yaabe, ama jaala ama cad ama may laka yaabe ama ina saas ahaato, laakiin ana may dareensan yahay ina ayada jaala nagato, jaala, cagaar iyo cad ina shal ayaa nagato. Tan to kale way ayadan saan amal ina nagato. Marka may lambaanya same le way sidii oo kale haddana kadaas ad marka ada bogto war kasta diyaar way miya isku hubiyaasa kasta mude. Kadibna marka warqadan bakshadan saa ingeliyaase, bakshadan saa ingeliyaase. Markii dhammaysato marka warqadan macnaha may ku qoraase horta magaaga ba ku qoranta iiba, macnaha magaaga adareeska ku qoranta ina ada lakiinsa dari ada inaad koosooto iiba ku qoranta warqada bakshadan. Kadibna bakshada gadaaliya may ku qoraase, Ilaahay kiinroonye, magaaga ku qoraase, maana sifayle un qoraase magaaga ama macnaha anaska dhasto sifayle un qor. Macnaha xaqiiq way waraaqadan ani oo sabati hebel hebel, matalan ana oo Mukhtaar America ah oo deganya magaalo hebel hebel dalka Maraykanka, macnaha magaalada aad degantan hoosasa ku qoraase. Kadib hoosa ka saxiixase. Markaada saxiidoonana taariikhta ku qoraase maalintii adaga waxaan qortay. Kabacdi may koo go-ante bakshad kale taan amala wadata haduwa argoyta made bakshadii waa ko rinjilata oo biyara maryaasa. Kadib marka dhag maanaa inaad vote garayti ku qoranta argoyta made, inaad vote garayti ina ku qoranta argoyta. Kadibna marka bakshada saan sii geliyaase. Kabacdi marka may way wal kale adagoo ansuuban haddana marlama iina sifayle hubiyaas kastay, haddana sifayle dharrag yaan siyaase. Kadib maaga anta ku qor waa kay meelan maaga ku qor, macnaha meeli kasa batel fadoy meeli injeeda taawanki ada ka tarsanta way, macnaha ya injeeda city hall dhahayan dadka sidii anaga jecel ama taawanki oo magaalada meeli laku xukumoy. Marka waa macnaha aqalka meel la dhahay magaalada oo laku xukumoy way higalan waraaqadoan macnaha ku dhurumaayan waraaqadoan kulisho magaaga ku qoranta ada saas ba macnaha an kala dhagatay. Kadib waraaqadoan la qaada sidii aan jeceliya amaba markii oo doorashada maalintii codbixinta la xisaabow yaa la xisaabe magaalo walbow inta qofooda macnaha vote garayti argoytan ninkii vote gareey Ilaahay kinroonye marka lasa sheege. Matalan magaalada Columbus, Ohio may kahayne intaas intaas cod, Nashville, Tennessee intaas intaas cod, Texas sida oo kale intaas intaas cod. Marka magaalo walbo isa gudbiyaas, nin walbo xaafad sa gudbiye. Kadib marka hal meel la iska sheena codadkii kuli, nin walbo ninkii dooradii lasa sheegay waay. Marka dadka oo doorashada marka Ilaahay kinronya sugooya may ka go-anta marka wadna kurkurahaay kastay ayuu anila i dooraday mise heblo la dooraday. Kadib hal mara laka dhawaaqe ninkii oo marka guulaysadoo banaanka lasa sheegay. So adana danga king at maaragoyto. Marka waxyaabahan way waxyaabaha muhiimka ka ay doorashada. Marka walaalayaal muhiim way tan, waa mid anigoo dhan ninyaal way tan kastay. Marka halka qeyb qaado iyo dhaha lahay insha Allah haddii Ilaahay raali ka nagado, mayna rajeeye in idinka ka qeyb qaado doontan doorashooyinkan ee Maraykanka hadeertan ku socdaan. Inkasta oo madaxweyne Trump ka candooday dhahay aniga waraaqadooyinkan oo boosada lakasadadaraaw oo doorashadan hanuun maka ganacsanya mayla ka yaaba ina lasku shubado mamodow ina dhi doonto. Wadankan waa wadan horumari sidii anaga jeceliya macquul galna managadaaso wadan oo yani lakasadeeri way dhanka cilmiga iyo dhan walbow. Kolay inkastoo tan ma oo markii ayaga unka horeyta qabato way sidii anaga jecelna, laakiin haddana saas ayadoo ataba Malakiyaawo sidii aan mudow. Marka sidii laka bedelo waa si adag, macnaha mal iska ogolaada koraado, sababta ah maaga ba ku qoranyaba warqadii ba ada maaga ku qortiba kastay, sidii adan qorti ninkaasay manqor koraado kaste, ilaan magaagaasay iska xaqiiji. Haddii farta macnaha faraq faraqata iska ata iska toosi, sahiigaba lakaseba, sahiigaba ma koobi karo qofka kastay. Marka insha Allah barnaamijka anaga maanta ka qayb qaadayni oo dhanka doorashada faa'iidada ninlata oo dalkan Maraykanka ama nin meel walbo adiga hoogta, haddii aad doorasha jirta lako dhaho, faa'iidada kiinlata ayaa intaas kasa afjaro fadoy. Cid alla ciddii markaasi su'aalo markaasi ka qabaada doonta ambanaawta qoraalada iyo Ilaahay kinronya in ayaga fariimaha niinsa gudbiyan ama niilas wadaaga insha Allahu tacaala. Barnaamijkaasi yaa rawaay maanta siin la wadaago, waana aadan ka mahadsantan daawashada qiimaha iyo qaayaha badan leh oo markaasay idinka niila daawatan. Mayna jecelnay in dadka lan gudbiyo, dadka in lan gudbiyo, waayo casharaan eta walbadan ka baradayan. Hataa wadankeena Soomaaliya tan camal ya dhi doonadaas haddii Ilaahay raali ka nagado. Marka ana iska fadhiyaade, ana beero le dhex fadhiyaade, ana moos le iska cacaame, ana malay le gaade iyo gurnyi iyo waxaas, no, malan baahanya. Waa in is ogaata deegaanka adiga ka tarsanta ina cod lakinka baahanya. Qof alla qofkii adiga rabta, shacabka rabitaanka baa laka dhahay. Adi marka hadda amarka dareera shacabka always ama mar walba shacabka codsho dareere, shacabka codsho hooga lay kastay tabara leen. Dowlad haddii jirta dhigtan shacabka ayadaa ka dhigtay maayna nin intuu meel isku roogsido ku qudbeeyo ana tabara lay lamada ciidan gadaal soo roogsido, soo roogsido ama soo roojisido oo maana ani tabalyo mashaqeeyada taas. Shacabka haddii hal mar koo weerar koo saqaado dowladda walman yaal meelasay kooga ina kurorto macquul nagadaas kaste. Marka codkiina muhiim way han yastan ama hanis yastan. Marka waa in aydanka ka qayb qaadataan, maamooyinka iyo odayaasha iyo dhammaan family, qof walbo alaa qoys ay oo citizen ay, nin walbo meelanka baahan yahay in asaga ka qayb qaado. Qoys qoysna malan ka qayb qaadoy, nin kasta citizen ay ka qayb qaadaas ka qasbanta. Taas waa su'aal ayadana marka hor siiraasiyo barnaamijkeesi ahay insha Allah. Marka maynin balan ete haddii Ilaahay raali ka nagado in aydanka nin walba waraaqadan oo boostas iyo si inka dhaqsiyaha badan unka koyti deg deg iyo saxiix walaalan boostada iskiiga celi. Marka insha Allah aan naftarkay yoba ka qayb qaaday ana Mukhtaar ahaan ay iyo qoyskeyga dhammaantaynaba. Marka sidaasaa lan baahan yahay, idinkana ina unfuliisatan barnaamijkaasay may kadaysadaytana waa telefishinka caalamiga Somali Bantu TV stuudiyaha ee dalka Maraykanka kiyaala. Marka may siinlane dhammaantiina dadweynow sidaas iyo nabadgelyo.